Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayrkayna waafajiyo. 10kii cishe ee ugu khayrka badnaana waynu bilaamayaa, caaw bilaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, ummadda islaamkana uu naxariistiisa uu ugu naxariisto, Ilaahayna kuwa uu naarta ka xoreeya uu Ilaahay inagu daro, kuwa uu jannada ku qorana uu Ilaahay inaga dhigo. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogtaba deeqda Ilaahay way badantahe. Ducadaas waan u dirayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo. Markaan u soo noqdo halkan, waan soo kaabkaabinayaa ee dagaalkan imika ka aynu ka hadlayno ee ka socda Puntland iyo Somaliland. Markaad eegtid, ninbaa laba ninbaa makhaayad bay soo galeen, ninbaa makhaayad soo galay saasoo kale oo dadkoo dhami ka dhexay soo fadhiyo. Dabadeetana ninbaa soo galay iyagoo la fadhiyo shaabuud laga cabaa. Dabeed nin baa ku yidhi, "Waa baleekanu siduu u taagan yahay, waan dharbaaxayaa," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi kii kale mid ag taagan baa yidhi, "Oo maxaad u dharbaaxaysaa?" "Wallaahi indhahan ku dhufanayaa," buu yidhi. "Waar ninkan indhaha kuma dhufan kartid adeeru, ka daa," buu yidhi. "Waar maanaad sheegaysaa? Intaan ku dhuftaa baan weliba bayl kaga daadinayaa," buu yidhi. Dabeetana markaasoo carba kaase ku dhufo, maalinkaad ku dhufo. Ninkiibaa intuu iska kacay halkan ushiisii taago, halkan u istaagay buu yidhi, "Waaryaaneen, wax ma idiin sheegaa?" buu yidhi. "Haa, waxaa la isku haystaa ma dhabankaygaa?" buu yidhi. "Waxaan la isku haystaa isku haysataan waan ku dhufanayaa iyo ku dhufan maysid ma dhabankaygaa?" Waxaan leeyahay innagu Somaliland iyo Puntland, waxaan leeyahay markaan hadal ku soo dhowaado, waxaa isku haysaan hadday tahay xuduudda, xuduudda hadday tahay Puntland way taqaanaa dee xuduudda Somaliland. Dee walaalayaal, adeeryaal, waa taqaaniin. Islaanta ariga la joogtaa taqaana, qof wax bartay iska daayo waa taqaana. Dee Puntland hadday xabsoomo xuduudda Somaliland way taqaanaa adeeryaal, dee ka soo gudbintee yay ka soo gudbin, dhulkeedu ku filane halkeeda ha joogto walaalayaal, dee iska daay. Haddii Somalilandna waxaan leenahay, Somaliland way taqaanaa xuduudda Puntland, Puntland yay u gudbin oo yay ha xuduuddeeda dhaafin. Waxaa la isku hayaa haddii xuduud, hadday wax kale jiraanna dee dadka ha u sheegeen iyaga. Intaasaan leeyahay. Waxaana sheegayaa oon leeyahay dadku labadoodaba Ilaahay wuu nimceeyey. Balaayo badan iyo colaado badan oo adduunka ka dhacay oo ka jiray ilaa intaasoo sannadood ayaa Alla ka nabadgeliyey. Labaduba waa labada meelood ee imika aad tegi karto, wax ka soo iibsan karto haddii badankiisa leey. Waar nimcadii Ilaahay idin siiyey, nabaddii aa ku caanamaasheen, imika dagaal ha u doobina. Dadkii hubabkas waaweynsa lahaa ayaa waxbaba isku ridayn idinkoon qasharba samaynin. Waar isu soo bu'ina ayaanu leenahay oo Ilaahay ka yaaba oo haddii bidisla annagana dhegaysta. Waxaa kaloo igaga sii daran, sarsarigu bannaanaa iyo musiyaa sunigu doodaa buu yidhi. Annagu dee waxaanu nahay annaga iyo culimmadu iyo haddaanu ninku godob gelin meel walba dalku waa u furan yahay. Soomaalida shanta Soomaaliyeedba meesha doonu tegi karaa. Annagu godob ma qabno, dabadeetana kuwaasaanu ka mid nahay. Maanta haddii dadkii nala midka ahaa ee Puntland joogaan ee nala midka ahaa laba 10 cishaanu sheekadaba intayada kaga soo bixnay, laakiin way dhammaadeen. Ragga intaan garanayo ee reer Puntland ahaa way dhammaadeen. Saddex afar qof baa malaa ka nool. Haa, way dhammaadeen. Xasan Sugulle Fanax, Cabdilaahi Farey, maxaan idhahday ina Dhabarlow, maxaan idhahday Daahir Caaji, maxaan idhahday ninka la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare. Raggii aanu garanaynay ee caynkaas ahaa way dhammaadeen. Waxa ka hadhayn baan u malaynayaa Axmed Cali Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaaji Cali Heer iyo Xume oo iminkana sheekh isna noqday oo culimmada waaweyn ku jira, iyo waxaan Cabdilqaadir wuu dhintay la yidhi, Allahu naxariistay, wuu dhintay. Ninka la yidhahdo Salaad Barakow Bulow wuu dhintay markaasoo dhintay. Marka iyo nin dee isaguna abwaaninta waaweyn ku jiro iminka dayar oo qordhanka yaraa laakiin oo Shubaan Shube la yidhaahdo oo isna abwaaninta waaweyn. Kuwaasu annagu carruurtoodana ma dili karno, kuwa iyagana ma dili karaan. Waa birmageydaannu isku nahay, dadkaa waannu wada dhalannay. Waar waxaannu leenahay nimankan siyaasiyiinta ee meesha jooga, shalaytana qaar baa joogay, beritana qaar baa imana, idinna joogi maysaan. Dadka ha kala dilina, ha kala dilina. Haddii idinkiisa leeyahay nabadda ku soo noqdo, walaaleeya, garta qaata. Qofkii gardarana dee wuu sog yahay, ha istaago adeerayaal. Taa intaasaan leeyahay oon kaga baxaya.
Kaasina waa Maxamed Aadan Dacar.
Yidhi aniga ragga waxbaa ii dheeroo aabbahay baa naaga dilay. Dee kolkaasi aniga ragga waxbaa ii dheeroo waagii baryaba hawada ayaan soo garaa oo anoo ka hadlaya dhibaatadan maanta laga hadlayaa, waxaad mooddaa si gaara inay aniga ii taabatay, si gaara, waayo dad wada dhashay oo walaala ah oo isku nool ahaa oo maanta haddii siyaasiyiina kala cadhooteen dadweynuhu isdhex marayo oo dadweynuhu waxba isu diranahayn. Maanta dhibaatada dhex taallaa ninkii wale caqliganaba way gubaysaa adeer. Sidaa taasoo ay gubaysaan in badan hawada u bariyey. Waar nabaday, waar dad sokeeye ah weeye, Soomaaloo dhan baa sokeeye ah. Waa sokeeyihii la yidhi hilib dad iyo hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa bay ahay. Waayo dee inantayda Garoway taallaa, inankaygana wuxuu yaallaa Gaalkacyo, anna Hargeysaan jooga, maxaanu kala nahay? Waar hilib dad hilib soke, waar hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Waxa kolkaa inaynu qaboojinno oo maanta walaalnimo ku dhammayno wax walba oo inta la wada hadlaayo ee la heshiinaayo arrintaa iyo dagaalka la joojiyo ayaan ku talinayaa anugu. Waa marka labaade, waa ninka maanta dagaal soo abaabulaya maalintii Ramadaanta oo Ilaahay yidhi nin muumina oo kibir lagu dilo Ilaahay adduunkoo la roguu uga dhigan yahay baa layidhi. Kalama cusub fududa baa layidhi Ilaahay xaggiisa adduunkoo dhan oo la rogo. Waar maxaa dadkan islaamka ah ee walaalaha ah ee wada jira maxaa dhiiggooda loo daadinaya Ramadaanta? Ninka waxaa ku talinayaa miyaanu maxkamad Ilaahay aroorta oo maxkamad Ilaahay fadhiya aroorta lasoo taagahayn? Nin walowba ogow, adoo keligaadoo khataroo qaawan ayaad maxkamad Ilaahay fadhiya tagaysaa. Ama dhiig muslim daadiyoo ku farax, ama masaajidka sidaad u joogto ku dhimo. Qof walowba adoo Ilaahay kaa sugaya maxkamaddaa waxaad la tegayso. Horta dadkeennana waxaynu ugu burshaaraynaynaa dadku inaanu colahayn oo aanu dadweynuhu colahayn. Somaliland horta kumaan arag anugu wax la cuno Puntland iyo wax koonfur la cuno toona kumaan arag. Kuwa kalena sidaasuun baanu haystaa anugu. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa, walaalayaal leedahay, waa Ramadaan baynu joognaaye, waar dhiiggeenna daadanayaana dhibaata inagu yahay, waar kii dhintaaba inagu inaga dhimanaya, kii wale kaa dhintaba ama xaggaha ka dhinta ama xaggana ka dhintay, waa nin Soomaaliyeed oo dhintay. Kolkaa waxa kuu kalifaya waxa la yidhi gacaltooye mooye dhima godobi ku oolin oo geel isugu kin jiro raaca gelinkiisa odkuba goblami maalintuu guulawadu keeno gawraca walaalka maxaa kuu gadaadaya buuhi. Waar maxaa inugu dhibaya? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar caqligu ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jacaylka hablaha iyo raggaba midna ha iga laynina. Anuu jacayl baa haye, wax kale ima hayaane, halkaa hainoo yaalla jacaylku.
Ceerfay taalla ahayd. Waa nimankii layidhi waa habar lamaan loo bixiyey, islaan iyo inanteeda nimankii lagu qiyaasay siday isu jeclaayeen, siday wax u wada cuni jireen, siday u walaala ahaayeen, ee si kale loo kala qaadi waayey. Islaan iyo inanteedaa lagu qiyaasay. Habar lamaan kuwii la baxay meesha miyaanay ahayn? Miyaanay godob sokeeyo waxay dhasho ogeyn? 12 geed wax kaa kiciyo godob sokeeyaa jirta baa la yidhi. Kolkaa waxaa la yidhi godob sokeeyaay maxaad leedahay? Waxay tidhi waxaan leeyahay agoon badata, oday goblama iyo urku taalla dambaan leeyahay tidhi. Oo hadhow la yidhaah maxaynu isku dilay, ilaa wax sababa isku dilaan lama hayo. Godob sokeeya waxaan leeyahay tidhi guurtii aan seexan garashooyda iyo gocasho dambaan leeyahay bay tidhi. Godob sokeeyay maxaan leeyahay bay tidhi. Waxay leedahay bay tidhi rag magac leh oo marakadhiga, rag magac leh oo marakadhiga, reer maadh oo muruxu baxa, maranti oydiya maydan bada iyo muruga dambaan leeyahay tidhi. Rag magacloo marakadhiga baan leeyahay tidhi. War meesha waxaase ka dhaceen hebel iyo hebel iyo hebel miyaanay joogin baa la odhanaya. Reer maadh oo muruxu baxaa leeyahay tidhi, oo waa la kala qaxayaado xoolahoodii ayaa dee qolaba xoolo cid haysataba la garan maayo kolkaa, oo reer maadhna murux buu u baxay, maranti oydiya maydan bada, dumarkoodoo dhanoo wada oodaya oo.
Guri kasta laga oodayo. Waayo waxaa la yidhi gabadhaadoo galab kasta oydo godob sokeeyaana baa la yidhi. Haddii rag ka dhalatee wax laga diro waa ta oyda, haddii kay joogto wax laga dirana waa ka oyda. Waar dadku caqligu ha shaqeeyo. Horena waan idin leedahay, walaalbaatiin, walaal baynu wada nahay. Diinta islaamka iyo dadnimada kaleba waynu ku walaalanahay. Ceelaf Weyn dadkii magaca la baxay ee la odhan jiray way isu jecel yihiin ummadda Somaliland oo dhan, ee markii la waday waday magac kale loo waaye habar lamaan magacoodu maraayo. Waa maanta waa ceeb in waxaasi lagaga sheekeeyo oo waxaasu dhex maraan. Ha lagu dadaalo inay nabaddu shaqayso.
Waxaan ku darayaa, waar nabadi waxay tahay nin walba u yaqaan, kuwaan garaad lahayn mooyaane. Waxaan ku gebagabaynayaa anigoo go'aankaygu yahay dagaal ninkii doonayow bannaanka wa kaa, nabad ninkii doonayowna Ilaahay wuu kuu qorayaa. Sheekadayda waa taa.
Laynuu dhahay walaalaheenna tabaalaysan, kuwan hadda roobkaa iyo raxmaadkaa inoo daay, dabaysha ugu soo dhex dhuumatay ee jiingadaa ay ka qaaday iyo maaragtay iyo dee qaar galaafatay ba ay dhinteen. Horta sideedaba raxmaadka in laga dacwoodaa way xun tahay, oo innagu waxaynu caadaysanay in marka roob du'o innagoo lahayn ilaa roobna sii, roobna sii, roobna sii, haddana mar alle markuu doolyahayn odayga Cabdigaab bay kabihiisii la tagtay, Muuse Cali Fuur koofiyadiisii bay qaatay. Waxaasaynu haddana marka damba sheegnaa, laakiin maanta midnaba inagu dhacdayoo duufaan baa dhacay oo 50 qof bay naga dhintay, naxariistanaa ka waraabiye. Dad badanna xoolahoodii baa ka baxay, qaarna bacad bay yaalliin. Dowladda way u gurmatay runtii, ummaddii waxaysay in badan oo ka midiina waa u gurmadeen, Ilaahay abaalmarin ha ka siiyee. Dad badan oo ehlxisaan u ordayaana waa jiraan. Annagu haddaanu nahay mustambeed xoola ma haynee, af baanu haynaaye. Waxaan leenahay walaalahaya waxaya kuwa waxayow walaalo la baxa, maanta waa maalintii sadaqada lala baxayay, walaalihiin waxtara. Inoo soo dhex martay raxmadda Ilaahay ina siiyey. Waxaa la yidhi kulli nicma lahaa nuqsaan. Runtii waa raxmad Ilaahay ina siiyey roobku, waa lagu mahadnaqaa. Ilahay wuxuu yidhi haddaan mahadnaqnaan waa idiin siyaadinayaa, laakiin mid waxoogaa dhiba watuu ahaa, dadna inaga sahayday, dadna ay ku barakaceen, beero badan iyo xoolo badan ay ku baxeen. Taa qodobkaanayana gubaab ahaan bay uga hadlayaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye shaqaaqadan dhexdeenna ee ka jirta Ceelaf Weyniyana oo ay muddaba ku taamayeen inay ka hadlaan. Marka waxaan ku horraysiinayaa, marka u horraysaan u dhiibayaa xildhibaanka oo isagu arrintaa doonaya inuu ka hadlo Soomaaliya iyo Somaliland iyo.
Sayidina Maxamed annabiy lubi cala alihi wasaxbihi wasalim. Waa la badan yahay, hadalka badin maayo. Waxaan ka bilaabayaa dagaalkaa sida looga hadlaya aa arkaysaan ee miidiyaha qabsaday ee la leeyahay Tukaraq buu ka socdaa. Niman yahow, dagaalkaa kolkii hore ee 60kii dee annagaa idiin nimi oo annaga oo Soomaali jecel oo jacayl Soomaali weynna wadaannu idiin nimi. Haddaannu idiin nimi xukuumaddaynu isku darsanniyo maamulka dee ciidda iyo carrada idinkamaanaan iibin, idinmanaanaan saxiixinoo maanu odhan dhulkii Somaliland la odhan jiray idinkaa laga bilaabo maanta idinkaa leh, dee idinmaanaan odhan. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa dagaalku halka uu ka socdaa ee uu ka qurmayaa waxa weeye xadkaygii ayaan ilaashanayaa oo shanta Soomaaliyeed waxa kala qoqobay ee kala xidhxidhay waxa weeye laanqayrtaa yaree qalinkaa yaree Ingiriisku dhigay. Yaan la odhanin tan Somalilandna ma jirto, tan kalena Ilaahay baa dhigay, war labadaba Ingiriis baa dhigay. Taa aa leediin iminka derbi baa laga samaynayaa ee Buulaxaawe iyo kala qoqobtay Madheera ee soo socotay, Dowlo soo martay, ee Feerfeer soo martay, ee haddii Garowe soo martay ayaa annagana soo martay. Ingiriis baa wada dhigay. Waxay la mid tahay waxaad nagu tidhaaheen Somalilaney waxaannu idinka doonaynaa daaroodkii Somaliland ahaa iyo dalkay degganaayeen. Daaroodkii Somaliland ahaa iyo dalkay degganaayeen baannu idinka rabnaa. Haddaa keeni weydaanna maalin qura dagaalka idinka damin mayno. Waxay la mid tahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle iminka la yidhaaho waar yaadheen Somaliland intii Ciise degganaaya Somaliland ahaan jirta waa idinka rabaa, sow lamaydaan yaabteen. Taasoo kale la mid tahay. Waxay la mid tahay daaroodka yaalla Somaliland annagaa idinka jecel. Farmaajo iyo Cabdiweliyow Been baa sheegaysaane, annagaa idinka jecel. Waxaad ku garanaysaa magaaladaannu qabsanaynu idinka qabsannaba, markaasaannu ka bilaabnaa saldhiggii iyo caafimaadkii iyo iskuulkii. Gelangel iyadoo abaa ka tagtaan oo waxba ka dhisnayn, waxba iyadoo ka dhisnayn baa ka tagtaan. Inaannu idinka jecel lahay saasaad ku garanaysaa. Jaamacadii baanu gaadhsiinay, jaamacadii waxa MCH baa ayaa ka dhis weydeen, biyaa ka samayn weydeen. Wax alla wixii aasaaskii noloshoo dhan baanu ka samaynay. Waxaan idin leeyahay, anugu baaqaa waxaan u dirayaa markii hore ee dubaabadihii inaga dhexeeyey iyo diyaaradihii inaga dhexeeyey iyo madaafiicdii inaga dhexeysay nala dhacayey, Hawiye iyo Hartiyo waa iyo maxaan leeyahay iyo Dirow waa daawanayseen, dalkana talaa ku leediin. Arrintaa maanta halkaa ka qiiqaysa waxaan anugu u xil saarayaa Harti unbaan odhanayaa, Dir iyo Hawiye iyagaa ta odhan kara. Dee waar waxay waaryaarheen, dee waar xadkanuu la mid yahay, waaryee dalkani, dee dadkani hadday dawladda aynu isku darsano inagala noqdeen cadhoodeen, dee dalkoodii iyagaa leh, idinkaa odhan kara. Hawiye iyo Dirow idinkaa odhan kara. Waxaan leeyahay ha daawan, hana isu kaaya daawanina. Maanta dagaalkii hore kani wuu ka duwan yahay. Maalintii hore waxay shicib iyo dawlad, maanta laba dawladood baynu nahay, laba dawladood baynu nahay. Qaboobi maayo haddaydan qaboojin. Haddaa qaboojinaysaan labadiinaa reer baa qaboojin kara oo tala ku leh, Farmaajo iyo Cabdiweli. Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe mowqif wanaagsan oo nadiifa oo dubaaxa buu istaagay. Wuxuu yidhi isagoo baarlamankiisa la hadlaya oo golayaashiisa la hadlaya oo shacbigiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: niman yahow Soomaali, anigu xagga siyaasadda waxaan leeyahay nimankaa Somaliland la way inaga tageen, way inaga tageen, way inaga tageen ayuu ku celceliyey. Waar waxa soo hadhay aan ee siyaasadda aan wadahadal ku dhammaysano. Waanan gaadhsiinayaa dowladda federaalka. Kolley wuu gaadhsiiyey, waa laga diiday. Waxaan leeyahay adigu halkaa noo joog, nin si wanaagsan oo gobonnimo u hadlay baa tahay. Farmaajo iyo ninka la yidhaaho iyo Cabdiweli waxaan leeyahay dabkaa aashidaysaan waa rabadaane, naartaa ku gelaysaane ka daaya. Annagu waxaanu leenahay waar yaan qof inaga dhimanin, hal qof oo dambeeyuu inaga dhimanin. Inta aynu ku wada hadlayno xadkaa inaad nala leedihiin aanu annagu leenahay aynu ku heshiinayno, dagaalka joojiya. Maalin walba waxaa leedihiin kililka shanaad midh baan odhanayaa, maalintii dhawata tignika ay leedahay Puntland ayaa soo dhex martay Etoobiya. Intay soo dhex mareen iyagoo siigaynaya ayay yimaadeen Buuhoodle, shaxdii bay yimaadeen, xadkii Etoobiya ay fadhiisteen. Halkaasa geela loogu qalayay, halkaasay yaa Daarooday ka lahaayeen, halkaasay ka gabyayeen. Maanta kililka shanaad iyo madaxdiisow waxaa odhan lahaydeen war nooga dalka noogala dhex baxa qabqabta iyo degdigta. Annaba Daarood baanu leh, Daaroodka ayaanu ka mid nahaye, maxaa inaga noo qabsan weydeen? Daaroodka iyagu wuxuu ka mid yahay Daaroodkaa Jigjiga yaalla, oo wuxuu ka mid yahay Daaroodkaa yaalla Gaarisa yaalla, ee Madheero yaalla, ee haddii abeed maayo oo Jeer yaalla ayuu la mid yahay. Waxaan leeyahay maalinta Soomaaliya isu soo olosho ay isu timaaddo ayuunbuu idiin imanaya, xadkaasina inoo dhexeeya. Waxaan leeyahay war yaan qof inaga dhimanin, aan isnabadgelino, waar aan isnabadgelino. Annagu nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu haynaa, abwaaniin baanu nahay, 80 jir baan nahay, golaha guurtidaan ku jiraa, nabad baan ka shaqaynaya. Waxaanu leeyahay nabad baanu idinku baaqaynaa, nabad baanu idila doonaynaa, nabad baanu doonaynaa, nala doona. Haddaad diiddaan waxaanu leenahay war dee naga qabta, waar naga qabta. Asalaamu calaykum.
Dhameeyeen odayaashu runtii wax lagaga sii noqnoqdaaba ma jirto. Waxaanu leenahay taa dee sidaa Muuse sheegayo, taa arrintaas Ceelaf Weyn oo in badan laga hadlay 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 oo aad mooddo haddana inay weli guuxayso, inkasta oo dee wax la go'aama la gaadhay, haddana aad mooddo inaan weli lagu qanacsanayn. Waxaan leenahay de waxa laysu yahay waa la garanayaa, laysu sheegi maayo, laakiin waxaanu leenahay war adeeryaalow colaadda u kaadiye, war talow colka jooja buu yidhi. Carabkaan ku hadlaayo Nin caleenti caddaatiya calli reere la yaaloo iscufayo golaayoo cararaya hadhow iyo caamadaan garanayne. Marka ciisku rumoobee cuurar weyni dhintaanee carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayn iyo caqad baad ku wadaane. Casho dhow waxa joogayaan cawaaqibka eegnu buu yidhi. Salaam.
Salaam, haa.
Isagoo laba qolo kala celinaya. Marka balaayada dee nin ku baxaya iyo nin doqona unbaa jecel iyo nin godkii galay. Waxaan leenahay shaydaanka ha la iska naaro, wixii laysu ahaa lagu soo noqdo, ha la garto. Dee fidmadayaan la aroosine, dee ha laga shaqeeyo sidii loo damin lahaa ee loogu soo noqon lahaa sax oo caqligu shaqayn lahaa.